Waxaan kusoo dhaweyn lahaa haddana Cali Maxamed Cali, oo sida hore igu sii sheegay ahaa labada bangiba kasoo shaqeeyey, oo bangiyadan aynu ka hadlayna conventionalkana kasoo shaqeeyey, kuwa islaamikana kasoo shaqeeyey. Cali, markaa su-aashaan weydiinaya waxay noqonaysaa markaa, maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha ay leeyihiin, muxuu ahaa, commercial bankska ay leeyihiin?
Shaqeynaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. Xaggan waxaan u hambeylayaa wasiirada jooga iyo APD-ga conference-kan sameeyey. Thank you very much. Yeah. Commercial bankska ku yaala adduunka waxa weeyaan Islamic iyo conventional bankska. Labadaba way jiraan, labadabana waa commercial banks. Calashaan waa tijaar, waa bangiyo tijaarka sameeya oo siiya dadka facilitieska, oo current accountska u fura, savings accountska u fura, deposit accountska u fura. Inta badan labada bank, islaamiga iyo conventional ka ribada, facilitieska ay siiyaan individualska, dadka shakhsiyan iyo dadka shariiklo leh, waa isku mid. Waxa un faraq ka dhaxeeya waxa weeyaan waxa la yidhaha overdraft. Overdraftkana waa ribada weeyaan, oo waa cash la qaadanayo oo uma baahnid inaad asset aad ku iibsatid, waa cash ahaan weeyaan. Marka Islamic bankska overdraftka ma bixiyaan inta badanna. Iminka conventional bankska ku yaala Khaliijka, waliba iminka meeshan Cumaan aan ka yimid, Bank Muscat, overdraftka maba siiyaanba. Waana bank riba ah, laakiin ma siiyaan overdraftska inta badan. Anigoo ku bilaabay shaqada bankingka 1995-kii, bank la yidhahdo Bank Dubai Tijaari baan ka shaqayn jiray. Marka nin aan isgaranayno oo muwaadin oo Emiraatiya baa doonayay overdraft, lacag buu doonayay. Marka banka waxay sameeyeen, weliba dee ribadiina ma doonayn inuu bixiyo. Marka wuxuu dhigay deposit buu dhigay, depositkii buu dhigay, iyagana overdraft oo zero ah, 0% ay siiyeen. Sharciyan I don't think inay sax tahay, laakiin dee waa la siiya. Bangiyadan commercial bankska Khaliijka oo kale, islaamiga iyo conventional bankska, way kala qaataan lacagta. Interbank money lending baa jira. Marka anigoo Bank Dubai Tijaari ka shaqeeyo oo bank riba ah baan ka qaadan karaa, oo way ka qaataanba Dubai Islamic Bank lacagta. Yeah, and Dubai Islamic Bankna way ka qaataan Commercial Banka Dubai. Marka way kala qaataan lacagyahana, waa la ilaaliyaa intay lacagta. For example, Dubai Islamic Bank markay ka qaadanayaan Commercial Bank of Dubai oo kale, sharciyan maaha sax inaad ka qaadatid, because lacagtii meeshay ka timid maba garanaysid. Marka farsamo bay sameeyaan oo ay lacagyo gaara oo tijaariinta ay ka qaadeen, for example, bay meel dhigaan. Marka lacagtaasaa lagu isticmaalaa interbank money marketska. Yeah. Bangiyadanna ku yaala Khaliijka, xaggana dee central bankana Cabdiraxmaanka waa ka shaqeeyay. Central banka maamula bangiyada islaamiga iyo conventional bankska. Islamic bankska ku yaala Khaliijka waxay isticmaalaan oo waxaa maamula iyaga Islamic banking framework oo xukuumadda oo xukun sharciyana oo ay soo saareen central bankska oo ay aada iyo aada ka shaqeeyeen oo OFI la yiraahdo iyo IFSB-ga, International Islamic Financial Supervisory Boardka iyo baa u formulate gareeyey. Marka Cumaan meeshaan ka yimid iminka way leeyihiin, Emiraadka iminkana way wadaan, Sacuudiga male weli, Qatarna way leeyihiin. Marka xaggan weliba dee Somaliland insha Allah central bank iyo dee way ka shaqeyn doonaan insha Allah Islamic banking framework ah oo lagu shaqeeyo. Alashaan haddaad taa samaysid, dee qodobkii iyo sidii loo shaqeyn lahaa baa lagu shaqeyn lahaa bangiyadan iminka jira iyo kuwa soo socda insha Allah. Aniga labada bank baan ka shaqeeyay, conventionalka iyo islaamiga. Marka runtii iminka de waxaan ku kalsoonayay inaan islaamiga inaan aaminsan yahay, laakiin de waxaad arkaysaa iminka xaggan oo kale Islamic bankska ku yaala inay xagga faa'iidadooda inay aada u badan tahay. Depositskana ma faa'iido ma bixiyaan depositska ama current account ha noqoto, maba garanayoba inay ku leeyihiin savings accounts xaggan, laakiin profitkan ay ka qaataan financing baa aada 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 u badan ya markaad eegtid Khaliijka oo kale. Weliba dee xaggan dee Somaliland shilling lama isticmaalo, dee waxaa la isticmaalaa US dollar. Marka US dollar haddaad isticmaashid, marka waxaa ku fiicanba benchmarka rate-ka lagu bixinayo inaad eegtid waxay ku bixiyaan Maraykan oo kale ama Khaliijka oo kale. Ya iyagana de waxay bixiyaan dee wax yar, 3-4% iyo waxaas. Iminka dee way kor bay ku socotaa, laakiin de markaad eegtid sanad ka hor ama 2 sano ka hor, dee rateskan ay jiraan iminka way jireen berigaas. Marka 10%, 15%, 18%, waxaan maqlay 23%. Marka waa very very high. Waxa weeyaan dee qofkii tijaarka ku jiray dee siduu faa'iido siduu helayaa markaa hadduu mashruuc wado ama hadduu guriga dhisanayo? Weliba xaggana muraabaxa uma isticmaala, mama isticmaalaanba. Mushaarakada way ku yar tahay, ijaarada way ku yar tahay. Runtiina xaggeena, xaggan Oman iyo Imaaraadka, financeka markaan siinayno dadka waxaan mushaarakadan isticmaalaa, for example guryaha oo kale, muddadanana waxaan siinaa maximum 10 years baan siiya, 10 sannadood. Xaggana dee waxa weeyaan kama badna 5 sano meelahaas weeyaan ya. Marka dee waa aad aad waa big problem. Default rate kama garanayo, Cabdiraxmaan baa noo sheegi karaa, laakiin I think way badan tahay ya defaultka ya. Markaad eegtid Islamic bankingka principleska sharciyan marka la doonayo, dee waxa weeyaan inay jirto risk inay banka yeeshaan weeyaan. Adigana customerka inaad riskana qaadatid weeyaan. Waa mutual bay yidhahdaan, labadaba inay riska qaataan weeyaan. Faa'iidada ku jirta iyo khasaarana inaad share garaysaan weeyaan rasmiyan haddaad Islamic bank aad tahay ya. Laakiin xaggan sidaan ka dareemay taa ma jirto. Savings accountskii, deposit accountskii maba jiraan, deposit accountskii ma jiraan. Inay noqoto de Markaad mashruuc gashaan adig iyo bank, inay noqoto dee wax favorable ah, banka inay wax yeeshaan, adigana inaad wax yeeshid. Marka dee taa ma jirto ya. Iminka challengeska ka jirta xaggan oo kale bangiyada, waxaa jira dee competition baa jira, tartan oo bangiyo cusub hadday doonayaan inay soo galaan, ama bank cusub oo local ah ama bank foreign ah, dee tartan kaasaa jira. Marka dee xaggan waxaan ka dareemay inay bangiyadan jiraan iminka inay diidsan yihiin inay bangiyo cusub inay soo galaan. Kaba soo qaad haddaad eegtid Soomaaliya oo kale, dee labadan bank iminka licensyada la siiyey, Bank Masar iyo Bank Ziraat la siiyey iminka, mumkin inay xaggana noo yimaadaan ay yidhaahdaan dee xaggana naga siiya license. Yeah, maybe Cabdiraxmaan baa ka hadli kara taas inay siiyeen iyo inay dalbadeen, laakiin dee waa la siiyey xagga. Xaggan maxaa loo siin waayey? Ya, weliba dee ma garanayo inay iyaga inay Islamic banks yihiin. Bank Ziraat waan garanayaa, Turkey waan la caamili jiray, laakiin berigaa muu ahayn Islamic iyo Islamic banking may samayn jirin. Ya, waxa kale regulationkii baa yaraa, yani regulationka ka jira waddanka maaha wax saafi oo la arki karo oo la garan karo. Marka ma xagga central banka ba, ma xagga wasaaradda maaliyadda oo kale inay tahay meesha commerceka iyo tradeka oo kale, tijaarta wasaaraddaas. Marka ina la regulationka ina la clear laga dhigo weyaan, saafi, si uu qofka uu ogaado regulationka ka jira, waxa la sameynayo, lacagta inta la bixin karo, muddada lagu bixin karo, qaanuunahaas in la sameeyo weyn. Iminka Central Banka Cumaan shuruudaas way jirtaa. Policy ahaan markay dhigeen Islamic banking frameworka, waxay yidhaahdeen minimum financingka, microfinance-ka for example, minimum financing or maximum finance-ka waa 15,000 oo Cumaaniya. Hadday tahay SME-na kama yara 50,000 oo riyaal, laakiin de waxay noqon kartaa from 50,000 ilaa 500,000 oo riyaal. Marka qaanuuno baa jira ay dhigeen ay bangiyada ay follow gareeyaan weeyaan. Marka xaggan waxaas ma jiraan. Rateskan la bixinayo in la cap gareeyo weeyaan, in la intaa wax ka badan ma charge garan kartid customerka ama sharikadda oo kale. Marka intaasaan ku.